Asalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenii afraad aynu kaga soo qaadanaynay talooyinka buugga Talooyinka Nolosha. Maantana waxaynu soo gaadhnay qaybtii afraad. Waxaynu ka soo qaadan doonnaa shan talo. Muuqaaladiinnii hore waxaynu ka soo qaadan jirnay 10 talo, se ka maanta waxaynu soo qaadan doonnaa shan qudha. Talada koowaad waxa uu leeyahay: qor ama akhri qoraallada ku qoran meelaha taariikhiga ah eed booqato. Waxa uga jeedaa haddii uu tago meelo dalxiis ah oo ay ku qoran yihiin qoraallo, inuu dhugto oo uu dhugmo yeesho oo uu akhriyo qoraalladaas ku qoran meelaha taariikhiga, waxaa laga yaabaa inuu wax uun uu ka faa'iido. Talada labaad waxa uu leeyahay: xusuuso magacyada dadka. Tani waxay ka mid tahay dhaqamada wanaagsan ee ka mid ah dhaqamada lagula dhaqmo dadka, taas oo kaa dhigaysa haddii aad tahay qof xusuusta amba aan hilmaamin magacyada dadka, dadkuna inay ku jeclaadaan. Qofku waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha ugu jecel yahay waxaa ka mid ah in loogu yeedho magaciisa. Talada saddexaad waxa uu leeyahay: haddii uu ruux kugu gafo, isdeji oo sug saacad dabadeedna ka falceli hadalkaas amba gafkaas. Waxaa laga yaabaa haddii uu qof kugu khaldamo oo isla markiiba khaladkaas aad ka falceliso inuu khaladkaasi sii weynaado, laakiin haddii aad sugto oo fursad siiso, waxaa laga yaabaa khaladkaasi inuu koobo oonu sidaas u sii ballaadhan. Talada afraad waxa uu leeyahay: marka uu ruux kuu sheekaynayo ee uu kula hadlayo, si deggan u dhegayso. Taladani waxay tahay qofka markuu qof kale u sheekaynayo, hadalna uu kala hadlayo, inuu si wanaagsan u dhegaysto, uu dhugmo yeesho hadalka uu sheegayo, sababtoo ah qofka haddii aad si wanaagsan u dhegaysan weydo amba aad hadalka ka dhex gasho, waxa uu dareemayaa sumcad xumo iyo inaad agtiisa mudnaan ku lahayn. Talada shanaad waxa uu leeyahay: u cudurdaar dadka. Haddii uu qof kugu khaldamo oo laga yaabo inuu khalad kaa soo gaadho, waxaa lagaaga baahan yahay inaad u cudurdaarto ood khaladkiisaas cudurdaar u samayso. Waa haddii uu yahay khaladkaasi mid aan sidaas u sii weynayn oo xaqaaga iyo sharaftaada aan meel kaga dhacayn. Se haddii uu yahay mid sharaftaada ama xaqaaga meel kaga dhacaya, waxaa loo baahan yahay sida ugu wanaagsan ee ugu xilkasnimo badan inaad kaga falceliso adigoon xumaan iyo wax kale samaynahayn. Asalaamu calaykum.